Annagu waxaanu taariikhda ku gelaynaa in dadka walaalaha ah aanu u suntayno oo heshiis ugu qorayno walaalnimada ka dhaxaysa. Sidoo kalena hadday cidi wax kala baranayso, hadday cidi iscaawinayso, hadday cidi wax istarayso, hadday cidi isbooqanayso, hadday magaalo magaalo wax tarayso, waxaan qabaa inaanu isu soo dhaweyno magaalooyinkii xaqa isugu lahaa. Taas heshiiskeenu ma aha mid imaka bilaamaya, laakiin waa xidhiidh iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo taariikh iyo isu hiilin soo jirtay muddo aada u fara badan. Waxaan xasuustaa haddaad eegto dadka ku suntan xornimadoonkii walaalaheena reer Jabuuti, waxaa ka dhex muuqanaya magacyo badan oo reer Somalilandna ah, reer Jabuutina ah. Sidoo kale xilligii adkaa markii laga soo kabanayay dagaaladii sokeeye, magaaladan dhaqaalihii lagu dhisay, ganacsatadii inala dhistay waxay ahayn ganacsato reer Jabuutiya, reer Somalilandna ah. Haddaad u fiirsato dadka reer Jabuuti, waddanka xilliga xagaaga ugu faraha badan ee ay tagaan waa waddanka Somaliland weeye. Haddaad dhinac kale ka eegto, halkan waxaa fadhiya guddoomiye gobolka Salal, waxa uu ka markhaati kacayaa in dadka reer Jabuuti ay yihiin reer Somaliland. Innaguna waxaynu uga marakacaynaa in reer Somaliland yahay reer Jabuuti. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa walaalnimada iyo heshiisyada dhex maraya magaalada Jabuuti iyo Hargeysa, ee sidoo kalena dhex maray magaalada Jigjiga iyo Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti, inay inoo horseedo dadkeenu inay si dhib yar isugu socdaan, si dhib yar. Markaad eegto dhinaca maalgashiga, hadduu qof reer Jabuuti rabo inuu halkan maalgashado, wax badan bay dowladda hoose la qaban kartaa. Haddii qof reer Somaliland uu rabo inuu maalgashado Jabuuti, isaguna maayarku wax badan ayuu la qaban karaa. Marka inaynu isu soo dhowaano oo heshiis wada galnaa waa danteenna, waana astaan inaynu inagu nahay dad walaala ah oo aan meel kala tegayn. Haddii maanta la odhan lahaa magaalo ku taalla Maraykanka ama Faransiiska ama Talyaaniga ayay Hargeysa la mataanoobaysaa, sidaan maanta u farxsan oo ma farxayo, waayo nin qaarado noo dhexeeyaan oo badan noo dhexeeyaan oo dhaqan noo dhexeeyo oo diinu noo dhexayso, waxba farxaddiisu si ay ugu fogaan mayso. Tan laakiin waynu isnahay, diin iyo dhaqan iyo walaalnimoba waynu isku nahay. Marka anagu taariikhdaasaan qoraynaa insha Allah, Ilaahay idinkii, dadkii walaala ahaa inaanu isu soo dhaweyno, aan heshiis ugu sumadno walaalnimada ka dhaxaysa. Walaalkayna waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa inuu magaaladiisi yimi. Haddaan iskiin barana, maayirka Jabuuti waa nasiibkiisaa ku sumaya, marna waa nin reer Somaliland ah oo maalinta beriya abtiyaaladiibaa sali dahaba u dhigay oo maaragtay. Marka wax alle alla waxaynu kala nahay ma jirto. Dhammaanteenna markaynu Jabuuti joogno waxaynu dareennaa walaalnimo lahaansho inaynu waddanka Jabuuti inagu leenahay, walaalana aynu nahay. Taasaan markaa ay heshiiskani markaa uu sumad u yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa heshiiskaan maanta halkaa ku gelayno inuu noqdo kii qarniya jira oo aynu aragno iyadoo labada magaalo mashaariic waaweyn oo sumad magac sida ay wada qabanayaan insha Allah, Ilaahay idinkii. Maayar, kalfadhiga ugu horeeya ee golaha deegaanku yeesho iyagoo halkan wada fadhiya, waxaan Ilaahay idinkii magaca Jabuuti ku sumad uga dhigi doonaa waddo ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla insha Allah. Ilahay idinkii magaceedaan geynaynaa, marka la ansixiyana waa u wanqalaynaa insha Allah, Ilaahay idinkii, si dadkaygu markaa ay u xasuustaan walaalnimada oo qofku markuu marayo waddada Jabuuti baan marayaa marka la yidhaahdo uu u xasuusto markaa walaalnimada iyo heshiiska labada magaalo ay wada galeen. Si milge leh oo sharaf leh, anigoo hadalka sii dheereynin, walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa halkan, waxaan kugu soo dhaweynaya inaad kelmadaada tidhaahdo, dabeetana waxaynu gudageli doonaa insha Allah inaynu saxino heshiis taariikhiga. Soo dhowo maayo insha Allah.